بفضل الله. وفي هذا السياق تؤكد القوات المسلحة اليمنية على الآتي: أولا، نعلن حظر الملاحة البحرية بشكل كامل وتام على العدو الإسرائيلي في البحر الأحمر، ونعتبر أن كل تحركات العدو أصبحت هدفا عسكريا لقواتنا المسلحة من لحظة إعلان هذا البيان.
Bikh wixii hore bikh. Xuutiyiintii Yemen oo xilligan hadlay, bandowgii ugu cuslaana ku soo rogay Badda Cas, wax markab ama doon ah ma uu geli karo xilligan dekedda magaalada Berbera. Cabsida xilligan taagan, duqeymo ay geystaan Xuutiyiintu deegaankan, iyadoo saacaddan idinla hadlayo Xuutiyiintu ay weerarayaan bartamaha Talaabiib. Israa'iil oo ku falaashtay beesha Isaaq Xuutiyiinta waxay si cad u sheegeen 7-dii bisha Juun 2026 in dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan in ay qeyb ka ahaayeen saldhigyo laga siiyey deegaanada Somaliland, halkaas oo diyaaradahoodu ay shidaal markaasi ka helayeen. Cabsida xilligan taagan, mucjiso weyn oo ku dhacday wafdigii hordhac u ahaa Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo xilligan godadka bankariska ah kula dhuumanaya Yuhuud iyagoo Muslim sheeganayo. Maxay ka dhigan tahay hadday dhintaan raggaasi? Safarkii Ciro ee uu ku tegi lahaa Qudus oo xilligan fashil qarka u saaran, xilli Iiraan ay markaasi duqeymo sidii roobkii ooda uga qaaday Yahuudda. Ugu dambeyn, digniinihii ummadda muslimka ah iyo Soomaalidu kasii digaysay oo caddaaday soona baxay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dadkiisa, dhulkiisa iyo dhiigga shacabkiisaba u sadaqeeyey dagaal uusan wax markaasi door ah ku lahayn oo Bariga Dhexe ka taagan, isagoo u soo guuriyey deegaankiisa oo nabad ahaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Xaalka ma sahlana. Bahasha iminkay guniya caar la baxday, barakamaley ayay taagan tahay. Berbera fiinta ayaa qaylinaysaa, dadkuna wadnaha ayay farta ku hayaan, xilli Xuutiyiinta Yemen ay duqeymo waaweyn ka geysanayaan bartamaha Talaabiib oo 2000 oo kilomitir u jiro Yemen, halka Somaliland ay u jirto marka aynu ka hadlayna meelka badda wax ka yar 200 oo mayl. Waxaana gaari karo gantaalada riddada gaaban ee ay adeegsan karaan Xuutigu. Adoo nabadu balawaara baloy kaalay lama yidhaah. Adkaatay, maxaa soconahayo? Cabsida xilligan taagan saan idinla wadaagay, afhayeenka garabka milatariga ee Xuutiga ee loo yaqaano Yaxya Sariic wuu hadlay, wuxuu soo saaray bayaan cajiib ah. Waa midda koowaade, waxay caddeeyeen in Xuutigu ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, iyagoo duqeymo ka geystay bartamaha Talaabiib. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay bandowgii ugu cuslaa kusoo rogeen Badda Cas oo uusan jiri karin wax maraakiib ah oo halkaasi mari karta. Haddaba arrintaasi waxay dhalisay cabsi weyn. Waxaan dul istaagi doonaa cabsida xilligan ka taagan Berbera iyo warka ka soo yeeray Xuutigu oo xilligan kalifay inay dhegtu taagnaato. Saan idinla wadaagay, bayaanka rasmiga ah ee ka soo baxay ciidamada Xuutiga dalka Yemen ee Ansaarallah wuxuu gobolka Geeska Afrika iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Casba uu geliyey heegan iyo cabsi tii ugu xumayd ee ammaan muddo sannado ah. Arrintan markii Israa'iil baa u falaashtay Xuutiga nimankan Isaaq. Wargeyska The Times of Israel ayaa isbuucan 2 beri kahor, 7-da Juun, wuxuu baahiyey maqaalkan. Wuxuu soo gudbiyey liiska wadamo muhiim u ahaa howlgalkii Israa'iil ay doonaysay inay markaasi Iiraan ay ku burburiso. Waxaa ka mid a Azerbaijan, waxaa ka mid a Imaaraadka, wadamo kalaa ka mid a, Somaliland baa ka mid a.
Wuxuu si cad u sheegay wargeysku in saldhig halkaasi ku yaallo diyaaradaha Israa'iil ay halkaasi isticmaalayeen, iyagoo markaasi howlgalka dhanka saadka ama shidaalku uu muhiim u ahaa sirdoonkoodu. Sidoo kale waxay sheegeen in raadaaro casri ah ay halkaasi geeyeen oo ay kula socdeen dhaqdhaqaaqa Xuutiga. Israa'iil marka ujeedka ay ka leedahay ma garanaysaa? Dagaalkan hadda socda waa in meeshan, maadaama ay iyagu carabaabeen, in la duqeeyo si fidnadu usii bilaarato. Waa niman aan salka dhulka dhigi karin. Iyaga ujeedka ay ka wataan wax kale maaha, in wadamo hor leh ay dagaalka soo galaan. War bal Carab garanayo, iyagoo xoogaa lacag aydan ku laalushaan bay haystaane, bal Soomaaligan maskiinka ah ee barida sacbada u saaran tahay ee isagiiba yaaban, maxaan isaga celin karnaa Xuutiga? So innaga inaguma soo qaxayaan dadkani? So inama saamaynayso? Ilaan Soomaaliya waa waddan 90% ku tiirsan wax dibadda uga yimaadeen. Markay Xuutigu badda Cas xidhaan, Berbere keliya miyay saamaynaysaa? Jabuuti iyo Boosaaso way saamaynaysaa. Dhibtaasoo dhan waxaa inoo soo waariday Yahuudigaas cilmaaniga ah ee Cabdiraxmaan Basadiir. Haddaba aynu ku soconno qirashadii dhowaan maamulka Israa'iil ay ku sheegtay in maamulka Hargeysa uu ogolaaday saldhigga diyaaradaha shidaalka looga shubay intuu socday dagaalka Iiraan. Waxay maanta magaalada istaraatiijiga ee Berbera si toosa u dhigtay bartilmaameedka koowaad ee gantaalaha Yemen. Cabsida ammaan ee ka taagan Berbera, weerar aargudasho. Cabsida ugu weyn ee xilligan taagan waa in kooxda Xuutiga ay gantaalaha balastiga iyo daroonka ismiidaamiya ee loo yaqaano kamikaze droneska ee saakay lagu garaacayo Talaabiib iyo Jaffa ay u soo weeciyaan dhanka deegaanka maamulka Hargeysa, gaar ahaan Berbera, maadaama xeebaha Yemen iyo magaalada Berbera ay isu jiraan masaafo aada ugu dhow, qiyaastii 150 ilaa 200 oo mayl oo keliya. Nidaamyada gantaalaha Xuutiga ee ridada gaaban waxay si fudud u burburin karaan garoonka diyaaradaha iyo dekada weyn ee Berbera. Sirdoonka gobolka ayaa muujinaya in goobihii shidaalka loogu shubayay diyaaradaha cadowga iyo saldhigyada raadaarka ee dhowaan la geeyay deegaanka ay hadda ku jiraan xaalad hubanti la'aan amni ah oo heerkii ugu sarreysay ah. Bal Carab markii Iiraan duqeynaysay, Maraykan iyo Yuhuud baa malaayiin doolar waxay ku bixiyeen nidaamyo difaac oo loo yaqaano Patriot, waxna tari waaye, waana iyagii barooranayay. Nidaamyadii difaaci ay malaayiinta doolar ku iibsadeen iyo trilyanada iyo bilyanada ayaa wax tari waaye oo dhulkoodii la burburiyey. Maantana dhibanow ah Yuhuud ay soo dhaweysteen iyo Maraykan ay futada ka galeen. Bal inagu maxaynu? Xataa hal Patriot ma yaalla. Trump isagii baaba yaababa, isagiibaa hadda wuxuu leeyahay Netanyahu yow la-aantay buu leeyahay, mar horaa lagu xiri lahaa, adaana fidnada wada. Isagiibaa ku soo jeestay. Daqiiqadahan idinla hadlayo, Talaabiib cabaadkii baa ka dhammaaday la-aanta Maraykanka. Trump wuxuu yidhi, aniga la-aanta waa laidin burburinaya. La-aanta Maraykanka Talaabiib waxba ma aha. Cabaad iyo qaylo ayayna afka ku shubtay. Bal kuwanow niman masiibo ah oo fidno ah oo qori dable la ordayo baa futada la gasheen. Cabdiraxmaan Ciro lama mahadin, loomana ducay. Hooyadiisna habeenkay dhashay runtii waxay dhashay masiibo ayaa la odhan karaa. Waxaaba loo qaatayba intay qofkaas dhali lahayd inay dhicis ka umul mataqaanaayey ka umul raaca ay dhasho, wallaahi. Waayo adduunka wuxuu ku soo kordhiyey dadkiisii deegaankiisa waa fidnadaas wey. Markaan kelmadahaas leeyahay, ma ahan inaan abuurista Alle u gafayo, laakiinse bini aadamka qayb baan la mahadin inay dunidan joogaan. Ciro hadda waxuma dhaaman Netanyahu oo malaayiin muslimiina barakicinayo oo laynayo, waayo raalli buu uga noqday, qayb buuna ka noqday. Haddaba cabsidaasaa taagan in kaabayaashaasi la burburiyo. Qodobka labaad ee tooska ah waxa weye bandowga dhammaystiran ee Badda Cas iyo curyaaminta dhaqaalaha, xiritaanka marinka Baabal Mandab. Qodobka labaad ee warka Xuutigu ee ku saabsan bandowga rasmiga ah wuxuu dhawarjab dhaqaale ku yahay Berbera, shirkadaha maraakiibta caalamiga ah ayaa bilaabay inay dib u gurasho sameeyaan, iyagoo diidayo inay soo xirtaan dekedan sababo ammaan awgood. Maciishada oo korkacda. Is-hortaagga maraakiibta wuxuu si toos u horseedi doonaa gabaabsiga shidaalka, raashinka iyo adeegyada nolosha, taasoo culays weyn ku ridi doonta dadka rayidka ah. Khamaarka safarka Ciro iyo dhibaatadii uu dadkiisa u soo jiiday. Halkaas qodob idhig. Wadnahaa figle buu yiri, guiroy wadnahay futaday figle buu yiri, giirooy futaday figle, orgigii giiro naa giiro buu yiri, futaday figle. Suu maalintii dhan u boodbooday, markuu aasku madoobaaday buu inta arigii soo dhex galay buu yiri, war anigiiba futaday fig leedahay. Cabdiraxmaan Ciro, shaydaan, shaydaan Soomaal aynu dhahno. Arrin kalaa taagan, cabsi ah, mucjize ah. Cabdiraxmaan Yahuudi isbuucan waxaa lagu casuumay Qudus. Halkaas wuxuu rabaa inuu u tago, inuu xarig jaro safaarad Yuhuudda ay doonayso inay ku xalaashato lahaanshaha dhulkan barakaysan ee Muslimka. Cabdiraxmaan Ciro ama Cabdiraxmaan Sahyuunina raalli buu ka yahay. Haddaba maxaa dhacday? Arrin mucjiso ah. Wafdigii hordhaca u ahaa uu ku jiro nin ay ku sheegaan safiir buu noo yahay oo halkaasi joogayo xubno kale oo muhiim ahaa ayaa maanta iyagoo muslimiina waxay la dhuumanayaan oo godad bankarisa kula hoos jiraan dad Yuhuuda oo kumanaan muslimiina laayo ama xasuuqay. Haddaba geeridoodaas maxay noqon kartaa hadday ku dhintaan meeshaasi? Bal aynu eegno masiirka iyo mucjisada naxdinta leh ee xilligan la soo daristay wafdigii hordhaca u ahaa Cabdiraxmaan Ciro ee u tegay Israa'iil qabanqaabada furista safaaradda Qudus. Waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Saacado kadib markii ay caddaatay in maamulka Hargeysa saldhig shidaal uu siiyey Israa'iil, Iiraan iyo kooxda Xuutigu ayaa qaaday weeraradii ugu adkaa xalay oo gantaalaha balaastiga iyo daroonisyada ugu cuslaa taariikhda, kuwaasoo gebi ahaanba ruxay magaalooyinka Yuhuudda. Wafdigii rasmiga ahaa ee reer Hargeysa ee isku haystay inay yihiin diblomaasiyiin waxay xalay wajaheen mucjiso dhab ah, iyagoo ku dhex dhuumanaya godadka dhulka hoostiisa ee bambooyinka looga gaashaanto, iyagoo naftooda kula qaybsanaya dadka Yuhuudda ee dhiigga Muslimka daadinaya. Haddii ay dadkaasi muslimiinta ah sheeganaya, anigu ma oran karo waa muslimiin, ku dhiman lahaayeen godadkaasi iyagoo u jooga garab istaagga maamulka Tel Aviv, geeridaasi waxaa loogu tilmaami karaa qodobadan soo socda ee shareecada iyo caqliga ku dhex qoran. Kow, geeri ceebeed iyo inay ku dhinteen meel qaldan. Geeri ceebeed, siday horey u xaqiijiyeen culimmada waaweyn sida Sheekh Mustafe, Sheekh Kaariye iyo sidoo kale Sheekh Umal, qof muslim ah oo u dhimanaya isagoo difaacaya ama u adeegaya qorshaha boobka Yuhuudda ee magaalada barakaysan ee Qudus, geeridiisu ma ahan mid shahiidnimo, balse waa mid uu ku mutaysanaya cadaab daran. Hoostaga Yuhuuddu waxay ku dhimanayaan iyagoo u jooga fulinta heshiis milatari oo dhiig lagu daadiyey. Geeridooduna waxay taariikhda ku geli lahayd mid ku gelaysaa mid ceebeed oo ka dhacday ama ku dhacday meel ka baxsan sharafta iyo karaamada ummadda muslimka ah. Duqeymaha baaxadda leh ee xalay ilaa iyo maantay ka socda waxa ay muujinayaan in safarkii la filayay ee Cabdiraxmaan Ciro ee Juun 15-keeda ilaa 17-keeda uu hadda gebi ahaanba fashilay. Ma jiro hogaamiye caqli saaxiib u ah oo dalkiisa ka dhex furaya safaarad magaalo gantaalla ku hoobanayaan. Luminta ducada iyo go'doonka caalamka Islaamka. Sida culimmadu ka digeen, haddii madaxdaasi ay ku dhintaan Tel Aviv ama Qudus iyagoo garab u taagan Benjamin Netanyahu, waxay maamulka Hargeysa gebi ahaanba ku kalifaysaa inay yihiin dad habaaran oo dulinimo ku dhintay, iyagoo gacmaha dhiig ku leh, ninkii gacmaha dhiigga ku lahaana la dhintay. Haddaba mucjisadaasi waxay cashar iyo digniin toos ah u tahay, ayay leeyihiin khubaradu, shacabka iyo xukuumadda Hargeysa, waxayna caddaynaysaa in beddelka aqoonsi beenaadkii Israa'iil ay bixisay uu maantay kalifay ama lagu sadqeeyey ama uu dhalay in dhulkooda, dadkooda iyo deegaankooduba ay baylaha yihiin, xilligaana ay wajahayaan khatarta Xuutiga oo xilligan doonayo in ay markaasi dhulka la simaan ama ay ka garab dagaalamaan saaxiibadooda xulafada la ah, kuwaas oo dagaal culus markaasi uu ku socday muddooyinkii ugu dambeysayna duqeymo ku socdeen. Haddaba aqoonsi beenaadkii wuxuu horseeday cawaaqib xumo ammaan iyo mid naf iyo maal.
Ayuu horseeday. Soo ummaddu kama digayn? Soo lama lahayn war Israa'iil ma bixisa wax bilaash ah? Soo lama lahayn war nimankaasi waa fidno, war nimankaasi dhib aanan noo dhoweyn bay noo soo jiidayaan, war nimankaasi dhibaato aan noo dhoweyn bay inoo soo jiidayaan? Sooma lama lahayn? Maya, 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 cadow baa tihiin, annaga Israa'iil baa noo dhaanta ummadda. Uu aa uu aa bara dhux, bari dhush, bari dhush, bari dhush, calanka futada lagu xirta, niig, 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 niig. Maantana waxay leedahay iqariya, iqariya, iqariya uu yiri ninkii arkaya, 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 arkaya. Waxay ku dambaysaa iqariya, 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 iqariya. Halkee ku dhuntaayay? Waa waray. Halkee u qaxaayay? Waa waray. Runtii shacabkaas muslimka ah ee muslimiinta ah ee Soomaalida ah dhibtaas waxaa u soo jiiday ninkaas dhalada garoona leh. Bidaarta iyo ciradu waxaa la oran jiray waa caqli, ama qofka waxay muujinaysaa inuu yahay khabiir, ama waxay ina tusaysaa in qofka waayo soo joogay, ama waxay ina tusaysaa qofkaasi inuu yahay qof caqli u saaxiiba. Muddooyinkii dambe bidaartii iyo ciradiiba waxay noqdeen, ciradiina waxay noqotay ciro caanood, bidaartiina waxay noqotay dhala garoon diyaaradeed ah. Wax caqli ah oo ku jira ma jira maanta kuwa bidaarta iyo cirada leh. Soomaalidu qofka bidaarta iyo cirada leh way ixtiraamaan, laakiinse maanta lama ixtiraamayo. Xasanna ciraa meel kasta ka hoolatay, bidaarna waa leeyahay, waad aragteen si u dhaqmayo. Ciro yahuudina waa kan. Sheekh Mustafana waa isagii lahaa dadka buurbuuran muxuu jiri caqli badan ma leh. Sheikhu arrintaas wuxuu ula jeeday garan mayo. Denina waa isagaan Garowe fadhiyo, Deni macalkuus waa kan. Ummadda Soomaaliyeed saddexdaas hogaamiye ayaa mustaqbalkoodii aakhira u diray. Ilaahay ha naga soo gaaro. War aan ducaysano, aan ducaysano. Waa saddex hogaamiye oo is og. Anugu ma odhan karo hogaamiye, horjoogayaal baan odhan karaa. Saddex horjooge oo is og, cafwan, afkaygana waan ka raaligelin inuu hogaamiye ka soo baxay. Saddexdaas horjooge baa dhanna uma baxsanayso ummaddu. Mid waa isagii masaajidda kalaha, anigu dowladnimada Israa'iil ma diidani, safiirkiisiina Afakaadha Accord buu ka qayb galay. Deni macalkuusna waa kana cira yahuudi la safan. Ummadda Soomaaliyeed akhiray u direen. Saddexdaba waxaa soo tababaray baa laleeyahay sirdoonka Israa'iil. Xasanna waa iyaga intaa goonkaa jabiyey oo madaxweyne Farmaajo kursiga uga kiciyey, iyagoo adeegsanayo Axmed Geedanaar iyo Deni madax mataqaanaayey macalkuus. Cira yahuudina waa kana. Saddexda waa horjoogayaasha Imaaraadku soo tababaray. Innagaa waxaa lainoo jilayaa filin inay isdiriirsan yihiin, laakiinse biyo ilka abeeso hoos ka xiriirsan. Ummadda Soomaaliyeed indhahooda shan ah ayay aakhira u direen. Ma jiro shacab Soomaaliyeed ama Hargeysa ha joogaan ama Garow ha joogaan ama Xamar ha joogaan ama Jigjiga ha joogaan dhib kala haysato ma jiro ama isdhec ma jiro. Waa wax la sameeya waxaas, xaqiiqa weeye, anaa soo ogaada, annagaa soo marnay. Laakiinse natiijo kasta oo ka dhalata siyaasiga damaca waalida wata ama horjoogaha shisheeye dabadhilifka u ah baa dalkeena aakhira u diray. Soomaaliya Allah u naxariisto, innagana Ilaahay kuwii ka sheekeeya halaynaga dhigo. Runtii aad baan uga xumahay waddankeena inuu xaaladaas ku sugnaado, in dabin la diyaariyey 40kii sannadood lasoo dhaafay inaan dhexda kaga jirno oo aynaan fahmin, welina hawtal hamag aan nahayo gudcur gudayno. Runtii aad baan uga xumahay dabinkan la diyaariyey waynu ku jirnaa. 40 sano ka hor baa la diyaariyey dabinkan. Ma ahan wax maanta cusub bilowday, ma ahan wax shalay bilowday, ma ahan wax 2017 bilowday, ma ahan wax 2008, ma ahan wax 91-dii bilowday. Soomaaliya waxaa laga raacay khudbaddii uu Siyaad Barre ku difaacay in Israa'iil ay isku fidiso peninsula, jasiiraddan isheeg aan dhehe dhulka Sinai ay isku fidiso, jasiiradda Sinai iyo buuraleyda Golan Heights, Qaramada Midoobay ku difaacay. Isla sanadkaas oo 75-tii inqilaab baa dhicisoobay, xilka la rabay in lagu tago. 2 sano kadibna dagaalkii Etoobiya la geliyey. 3 sano kadibna, sanad kadibna jabhadii baa lagu abuuray. Jabhadihiina yaa taageeraya? Yuhuudda. Iyagii baa qirtay Nairobi sirdoonka Yuhuudda Tel Aviv bay xataa kusoo tababareen. Markhaati waa ka tiri. Aakhiraana loo dirayaa. Marka waan ku jirnaa dabinka. Ilaahay naga samatax bixiya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Wardiintiina ku fara adayga. Awal baan dal Soomaali ay jeclayd ama badbaadsanaysa aysan jirin. Hogaamiye xun shacab xun buu kasoo dhex baxaa. Bal diinteena ku dadaalno. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.